Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu socod ugu kicitimaynaa waayaheenii boholyow barisamaad. Waxaa baryahanba baraha bulshada dhex qaadaysay fariin dhambaala oo loo tiirinayo inay isu dareen boqorkii Britain xilligaas, Ireland, Norway, Scandinavianka guud ahaan iyo Faransiiska xilliga boqorkooda. Wuxuu u dirayaa mid ka mid a boqoradii muslimiinta ee Andalus xilligaas. Bal aynu eegno dhambaalka waxay xambaarsanayd fariintaas. Intaanan u gelin waxay xambaarsan tahay dhambaalku ama warqadda dhex martay labada boqor, waxaan yara iftiimin lahaa khilaaf baa ka taagan oo muxuu ahaayey taariikhda warqadda ku qoran iyo muxuu ahaayey boqorkaas inaanu xilligaa jirin, Andalus waqtigaa inay ku jirtay muxuu ahaayey dagaal sokeeye. Marka taas baa muxuu ahaayey taariikhda iyo warqadda dhab ahaanteeda qoraalkeeda la isku haya, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay gaal iyo islaamba in xilligaa waqtigaa waqtiyada ka mid ah ama xilliyadaas in muslimiintu horumarkooda iyo dhan walba ay ku horeeyeen. Marka labada qof iyo labada shaqsi haddaanay jirin, laakiin si guud way u jirtaa. Warqadda waxaa lagu xusay ama kutubta loo noqon karo haddii qofkii u baahda inuu eego, waxay ku xusan yihiin muxuu ahay ha ku kala duwanaadaan habdhaca iyo kelimaadka ama weedhaha ku soo arooray warqadda ama dhambaalka, laakiin si guud waxay isku waafaqsan yihiin muxuu ahaayey fikradda ay gudbinayso. Waxaa loo noqon karaa kitaabka Dowr Almasaajid Taariikhi fi Tathqiif Alcilmi uu qoray Maxamed Shaadli, sidoo kale kitaab Alxadaara Alislaamiya bayna Alasaala Almaadi wa Aamaal Almustaqbal uu qoray Doctor Cali Naayif Ashaxuur, iyo kitaab Alxaq Almur Maxamed Ghazali, Allah yarxamu. Mucda dhambaalka wuxuu ku bilaabayaa boqorku, muxuu ahaayey boqorkii iyo khaliifadii muslimiinta ee Andalus, kii weynaanta u saaxiibka ahaa, haldoorkii weynaa. Salaan kadib ma odhanaya, wuxuu odhanaya kadib weyneyn iyo buunbuunin dabcan aada u qalantid haddaad tahay boqorka. Ogsoonahay heerka waxbarasho iyo ganacsi iyo warshadeed iyo ilbaxnimo eed ku sugan tihiin haddaad tihiin muslimiinta Andalus. Waxaan go'aansanay inaanu idiin soo dirno arday muxuu ahaayey aydin bartaan xirfadaha iyo ilbaxnimada iyo aqoonta iyo cilmiga aadna dheer tihiin, si markay soo noqdaan ay cilmiga iyo waxay soo barteen ay ugu faafiyaan gidaarada jahliga iyo aqoon darradu hadhaysay ee aanu ku sugan. Ardayda aan idiin soo dirnay waxaa horkacaysa muxuu ahaayey amiiradda uu dhalay walaalkay. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad muxuu ahaayey il gaara aad muxuu ahaayey daryeelid iyo u dhibirsanaan ama ka warhayn guud muxuu ahaayey bodyguardadaada ama dadka kugu dhow inay muxuu ahaayey isha ku hayaan idinka baryaynaa. Waan idin faraynaa ma odhan, waan amraynaa ma odhan, waan idinka codsanaynaa xataa ma odhan, waayo codsiga iyo baryada farqi baa. Waxaan kaloon soo raaciyay buu yihi hadiyad yar oon jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa inaad naga aqbashaan. Bal aynu eegno jawaabtii boqorka muslimiinta. Boqorkii muslimiinta xilligaa waxay sida warqadda ku qoran muxuu ahaayey Hishaam Athalith, wuxuu jawaabtiisu ay ahayd sidan: Boqorka Britain, Scandinavianka iyo Faransiiskow, waanu markaanu aragnay codsigiina.
Waan waafaqay kadib markaan la tashaday cidda arrintu ay khusayso, ama cilmi ha noqoto ama warshada ha noqoto, profesoradii muslimiinta xilligaa aqoonta baraysay. Markaan la tashaday kadib waan waafaqay codsigiina. Kolonyada aad soo dirteen ee ardayda ee muxuu ahaay waxbarashada ah, waxaanu taa bedelkeeda idinka dhignay scholarship ama deeq waxbarasho bilaash, waxaana laga bixin doonaa muxuu ahaay bangiga muslimiinta. Hadiyadiinniina waan aqbalnay. Sidoo kale waxaan idiin soo diri doonaa hadiyad. Hadiyadda markaa magaceeda lagu sheegay Adanaafis Alandalusiya. Markaan baadhay waa karbaash unbay u dhigantaa. Karbaash waa muxuu ahaayey maryaha la saaro fardaha iyo awrta, waayo dadkeenii hore ama Carabta ilaa hadda way fuulaan awrta. Inagu ma fuulno, dabeecad meel haddaynu Soomaalida nahay, laakiin iyagu way fuulaan. Marka karbaashka ayaanu idin soo diray. Guud ahaan inahaasuu xambaarsanaa dhambaalkii dhex maray labada boqor. Waxaan in yar yara dul istaagi lahaa un muxuu ahaayey cinwaanka aan ugu magac daray boholyowgii barisamaadkeenii. Waxaa dul istaag mudan muxuu ahaayey halka aqoonta loo soo doonanayay iyo baryootanka qaabka wada hadalka loo hadlayay ama muxuu ahaayey heerka toonka hadalku dhan waa baryootan iyo muxuu ahaayey balballaadhin iyo buunbuunin. Dhanka kalena waanu aqbalnay codsigiini. Marka taas waa fikta koowaad ee iga baxday. Qodobka labaad ee iga baxay waxa weeye heerka iyo halkuu muxuu ahaayey muslimku waqtigaa taagnaa, hadday tahay aqoon ahaan, ilbaxnimo ahaan, warshad ahaan iyo horumarka dhan walba ah ee muxuu ahaayey lagu jiray xilligaas, iyo taa beddelkeeda Yurub iyo reer galbeed ee mugdiga iyo godcurka ay muxuu ahaayey ku sugnaayeen. Qodobka saddexaad ee iga baxay waxa weeye muslimiintu inay tilmaan u tahay wadatashiga iyo wax isweydiintu iyo wax isla ogaan, in wax la isla ogaado iyo in laga tashado umuuraha iyo arrimaha dhex yaalla. Marka boqorkii uu la tashanayo muxuu ahaayey waxgaradkii ama dadkii arrintaasi khuseysay ee uu talageliyey scholarship iyo arday waxbarasho usoo doonanaysa dalkiisa, maxaad mooday muxuu ahaayey waxyaabihii kale waaweynaa, siyaasadihii horumarinta ganacsiga, warshadaha ama halganka? Waxaad garanaysaa inay la tashi tahay marka scholarship laga talageliyey waxgaradkii iyo muxuu ahaayey haldoorkii ummadda. Wixii ka weynaana waxa weeye waa ayagu ka go'a wey. Wadatashigu sidiisabana wuxuu abuuraa dareen ama jawi uu wada noolaansho, walaaltinimo iyo kalgacal iyo jacayl. Hadday tahay aabbuhu hadduu la tashado ama talageliyo ubadkiisa, kalgacalkay kor u qaadaysaa iyo isku xidhnaanta. Madaxweynaha dalka ka talinaya hadduu yahay qof tashi badan, sidoo kale oo talageliya cidda ay mudan tahay, maaha cid walba la tasho, waxay kor u qaadaysaa muxuu ahaayey isku xidhnaanta bulshada iyo muxuu ahaay walaaltinimadooda. Waayo waxay ogyihiin go'aan kastoo la qaatay inuu tashi ku yimi. Ma la hubaa inaanu noqon go'aan lagu guuldarraysto ama tallaabo ama fal lagu guuldarraysto inuu ka dhasho, waayo wax laga tashaday oo wax la falanqeeyey.